يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن.
اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب الفضل وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaynu soo haynay aayadihii hore oo tegey aan kaga soo warranay nimankaa reer Bani Israa'iil ee Yahuudeed qabaa'ixii ay samayn jireen iyo tacanut madax adaygii ay samayn jireen ee Nebiyullaahi tacaala Muusa ay kala hor imanayeen iyo cuquubooyin badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku salliday ayaynu haynay. Marka waxaana la xusuusinayaa kuwan waktiga nebiga joogay oo loo soo qaadayaa aabbayaashood hadday nicmo loo sameeyeyna, ee aabbahaa nicmad iyo wanaag loo sameeyey waa loogu tirsan karaa. Ceeba hadday sameeyeen aabbayaasha iyo awowyaalkaa, ceeba hadday sameeyeen adigana waa lagu soo qaban karaa inaad ka leexato oo aad ka baydho ceebihii ay sameeyeen wey. Taasaa kolkaa aayado badan aan ka soo warranay, aayado badan oo aan soo dhaafnay waxa ay sheegayaan qabaa'ixii Yuhuudda ay sameeyeen iyo madaxdaygay sameeyeen iyo wixii cuquubooyin ahaa ee Ilaahay subxaana watacaala ku salliday. Aayaddana kolkaa waxay u socotaa in aan ayna quusanin dadku, ayna quusan hadday yahuud yihiin, hadday nasaare yihiin, hadday kuwa kale ee diimahooda ka leexday ay yihiin. Waxa kulminaya shay caama ayaa dadka kulminaya, magacuu doonaba ha sheegto, ama mu'miniin muslimiin ha sheegto, ama yahuud ha sheegto, ama nasaare ha sheegto, ama saabi'iin ha sheegto. Waxa idin shamlinaya idin kulminaya waxa weeyi rumaynta Ilaahay subxaanahu watacaala aada rumaysaan iyo yowm alaakhirka aada rumaysaan. Nabigaa Maxamed ahee kii khaatamul ambiyaa, ambiyada kii ugu dambeeyey ahaana dhammaantiin aada rumaysaan ood isaga ku wada midowdaan. Magaciinu markii hore waxaad doontaan ba ahaada, ama yahuud ahaada, ama nasaara ahaada, ama saabi'iin ahaada, maanta midooba oo mid keliya noqda oo waxaad mid ku noqotaan nebigaa Ilaahay uu soo diray ee Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku midooba. Midooga lagu midoobayaana waa kan, waa isaga oo la rumeeyo wey. Ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey, waaladiina haaduu, iyo kuwii yahuudoobay ee yahuudda ahaa. Waxaa la yidhahdaa carabiga haada watahawada ayaa la yidhahdaa, dakhala fi diin lyahuud ayaa la yidhahdaa. Marka kelimadu inay carabi tahay oo macnuhu sidaa uu yahay min haada laga soo qaatay idaa taaba, kolkuu tooba keeno, waayo waa kii marar badan oo dembiyaal ay galeen ay tooba keeneen, inuu magacu sidaa u qabtay oo haada yahuudu ama haada tahawada ay tahay oo yani haada idaa rajaca ila Allah yuu soo noqday, kuwii soo noqdee magacu sidaa uu yahay kolka dambe calam haba noqdeen. Ama waxa weeye magacii ilmo Nebi Yacquub kii ugu weynaa ee yahuuda la odhan jiray magaciisii ayaa tafiirtooduna ay u badnaayeen, yahuudaha ayaa ugu jilbadoodii ugu tafiir badnaa. Markaasaa kollay taxriif yar baa galayoo halkii daalka uu ka ahaa yahuuda unbay carabta ugu dhawaaqday yahuuda ay ugu dhawaaqday, oo kolkaasna waa magacii midkii la arkaba maanta waa calam, qoladaasu calam u yahay magac iyagoo ay leeyihiin ayuu u yahay. Nasraana nasaarana waa jamcu nasraanin, nasraanin jamcii yaa nasaara ayaa lagu jamciyey, sida maxay ahayday nadmaanin, nadaama, nasraanin, nasaara lagu jamciyey wey. Isaguna ima liannahum nasaruu almasiix, nabiga tacaala Ciisa ayay u gargaareen, min ajli dalika sumiya annasaara, man ansaari ila Allahi qaala xawaariyuuna naxnu ansaar ullah, magaca sidaas soo qabtay. Ama waxa ay ahayd oy deganaayeen magaalada Naasira la yidhaahdo ayay deganaayeen oy halkaasay deganaan jireen. Saabia asaabi waa ninka ka baxay diin ka baxay ee diin kala galay isagoon islaamin, ama ridoobay, ama yahuudiye ka baxee nasraaniye galay, ama nasraani ka baxay ee galay taa galay. Cidda diinta ka baxday yaa maxay la yidhahda yaa la yidhahda. Waa kii carabtu ay odhan jireen nabiyullahi tacaala Maxamed asaabi, haweenaydii dhexda laga soo qabtay ee biyaheeda laga shubay, qarbidadii laga shubay, waxaan ka imid waa tii kolkii dambe min cindi hada saabi, kaa saabi ayaan ka imid. Qofkii leexday ee diintiisa ka baxay oo dhan bay saabi odhan jireen. Laakiin calam wuxuu isaguna u noqday sidii qoladan yahuudduna calam ay ugu noqotay yahuudda, Nasaaraduna ay reer nasaarada ay calam ugu noqdeen. Saabia qolo yahuudnimada iyo nasaaranimada midna aan ahayna malaa'igta caabudi jirtay ayaa maxay hayday la yidhaahdaa asaabia la yidhahda. Ina aladiina aamanuu, ilaah iyo nabigiisa kuwii rumeeyey, waladiina haaduu, kuwii yahuudoobay, wanasaara, kuwa nasaarada ah, wasaabi'iina, iyo kuwa saabi'iinta ah ee aan diinna gelin, man aamana, ninkii rumeeya, billaahi, ilaahay rumeeya, walyawmi alaakhir, ee yowmkii yowm alaakhirka ah rumeeya, wa camila, camal fala, saalixan, camal saalixa camal fala, falahum ajruhum, ajrigoodii baa u ahaaday, cinda rabbihim, rabbigood agtii, walaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murugoodana ay murugo u timaadana maaha. Waxaa magac maanta shamlinaya uun magacaa weyne islaamnimada ah ayaa maanta wada shamlinaya oo wada keenaya, kaasaana ay ku wada jiraan. Waid qaala Muusa liqawmi, aayadaha iminkaan soo sheegnay, iyada oo aynu nidhi waxaa yani kolkaad eegta munaasaba ahaan, iyada oo lasoo tirinayo waxyaabihii qabaa'ixa ahaa ee xumaatada ahaa ama canaadka ahaa iyo tacanudka ahaa ee reer Bani Israa'iil ay samaynayeen, iyo waxyaabo nicmooyin oo u yeelay oo labadaba laleeyahay taa nicmada ana xusuusta oo ku shukriya kuna camal fala, taa xumaanta ahaydna ka joogsada oo sidii aabayaashiin ay sameeyeen oo kale ha yeelina laleeyahay, iyo aayaddaa lasoo dhexgeliyey. Waxaa kolkaa imika dib loogu noqonayaa waxyaabihii reer Bani Israa'iil tacanutaadkii au kala kulmay nabiyullaahi tacaala Muusa iyo madax adaygii au kala kulmay iyo halkan laga hadlayaa oo weli inoo socda. Wadkur, waxaad ummadaada u sheegtaa, id qaala Muusa liqawmihi, nabiyullaahi tacaala Muusa qoomkiisii kolkuu u yidhi, in Allaha ya'murukum, ilaahay wuxuu idin, waid akhadnaa miithaaqakum. Wadkur, waxaad ummadaada u sheegtaa, id akhadnaa, kolkaan qabanay, miithaaqakum, ballankiinii aan qabanay, ballan idinka qaadnay inaad kitaabkaa tawraadeed ee nabiyullahi tacaala Muuse loo soo dhiibay aad ku camalfalaysaan. Warafacnaa fawqakum, korkiinana waxaanu yeelay, adtuura, buur ayaan korkiina yeelay. Waxaananu idin idhi khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxa aanu idin siinay qaata, biquwatin, xoog, dadaal iyo niyad u qaata. Wadkuruu, xusa, maa fiihi, waxa ku suganna xusa, lacallakum tattaquun, si aad macaasida uga dhowrsataan. Uma tawallaytum, dabadeedna waad jeesateen, min bacdi dalika, miisaaqaa bacdiga ayaad jeesateen. Falowlaa fadlullaahi, ilaahay deeqdiisu, calaykum, korkiina haddaanay ahayn, waraxmatu, iyo naxariistiisu, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwii khasaaray. Walaqad calimtum, waxaad og tihiin, aladiina, kuwii, ictadow, xadgudbay, minkum, oo idinka idinka mid a, fi sabti, maalinta sabtida ah weynaynteeda ku xadgudbay. Faqulnaa lahum, oon u nidhi, kunuu ahaada qiradatan, daayeer, khaasi'iina, hoogay. Fajacalnaaha, cuquubadaa waxaanu ka yeelay, nakaalan, tu ay wax ku qaataan oo wax lagu qaato, limaa bayna yadayha, ummadihii la casriga ahaa ee horteeda joogay, wamaa khalfaha, iyo kuwii ka dambeeyeyba, wa mawcidatan, iyo wax tusaale iyo ku cibro qaadasho, lilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka cabsanayaaye ay ku waansoomaan. Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkur, waxaad ummadaada u sheegtaa, id qaala Muusa liqowmihi, kolkuu qoomkiisii u yidhi, ina Allaha ya'murukum, ilaahay wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu baqaratan, neef loa inaad gowracdaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa huzuwan, ma waxaad naga dhiganaysaa wax lagu dheeldheelo? Qaala, wuxuu yidhi, acuudu billah, ilaah baan ka magan galay, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa fuluwaaday. Qaaluu, waxay yidhahdeen, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, neefkaa looda ahee la qalayaay waxa uu yahay. Qaala, wuxuu yidhi, innahu yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa baqaratun, waa neef lo ah, laa faaridun, oo aan da' weyneyn, walaa bikrun, qaalinna aan ahayn, cawaanun, u dhaxaysa, bayna dalika, weynidaa iyo yarida. Fafcaluu, fala, maa tu'maruuna, waxaa la idin falaya yeela. Qaaluu, waxay yidhahdeen, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, hanoo bayaamiyo, maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay. Qaala, wuxuu yihi, innahu yaquulu, waxa uu leeyahay, inahaa baqaratun, waa neef lo ah, safraa'u, oo bullay ah, faaqicun, aad bullay u ah, lownuhaa, midabkeeduna, tasuru naadiriina, dadka eega farxad u geliyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, hanoo caddeeyo, maa hiya, waxay tahay hanoo caddeeyo. Ina albaqara, lo'dii, tashaabaha calayna, waa isaga kaayo eghaadeen, wa inaa anagu in shaa Allahu lamuhtaduuna, kuwii hanuunay baynuna. Reer Bani Israa'iil waxaynu nidhi taxanutaad badan iyo xadgudubyo badan ayaa ay samaynayeen. Halkan waxaa kamid ahaa nabiyullahi tacaala Muusa, kolkii uu kasoo noqday buurtii uu kasoo noqday ee uu yimiday, ayuu u akriyey kitaabkii tawraadeed, axkaamtiisii iyo sharaa'icdiisii ayuu u akriyey.
Markaas yidhahan waa nagu culus tahay, ma qaadan karayno, waa culus tahay, takaaliif shaaqa ah oo adag ayaa ku sugan, waxaanu qaadan karno oon kaa yeelayno ma aha. Markaasaa Ilaahi subxana watacaala Jibriil wuxuu amray duur buur agtooda ahayd in gebigeedaba la fujiyo oo la qaado oo la duldhigo oo la yidhaahdo haddaad qaadan weydaan buurtaasaa idinku dhici la yidhaahdo. Markaasay wada iyo qaateen. Wadkur waxaad ummadaada u sheegtaa id akhadnaa kolkaan qabanay miisaaqakum ballankiinii aan ballan idinka qaadnay. Kitaabka ballanku miisaaqa waxaa la yidhaha alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa dhaarta oo waa ballanka oo dhaar lagu adkeeyo, la israaciyo dhaartii iyo ballankiiba aad israaciso ayaa kolkaa la odhanayaa miisaaq, wax lagu kalsoonaado oo la aamini karo kolkaan idinka qaadnay oo ah cahdi iyo dhaar wada jira. Warafacnaa aan kor yeelnay fawqakum korkiina adduura buurtii aan kor yeelnay. Khuduu maa aataynaakum waqulnaa aanu nidhi, waa la garanayaa inuu shaygaa muqadarkii meesha ku jiro, carabi ahaan baa loo garanayaa. Khuduu qaata maa aataynaakum, waxaanu idin siinay qaata oo kitaabkaa tawraadeed ee aanu idin siinay qaata oo ku camal fala, si dadaala u qaata. Khuduu maa aataynaakum biquwatin, xoog u qaata, niyad iyo casmi iyo calool adayg u qaata. Wadkuruu maa fiihi, waxa ku suganna xusa, xifdiya, ha ilaawina oo ghaafiliin ha noqonina, kuwii ku camal fala noqda. Lacallakum tattaquun, likay tattaquuna, si aad uga dhowrsataan shirk gaalnimada iyo macaasida aad uga dhowrsataan. Uma tawallaytum, waad jeesateen, min bacdi dalik, intaa bacdigeed baad jeesateen. Kolkii hore way aqbaleen, waan qaadanay bay yidhaahdeen, haddana waa nagu dhibaato badantao way nagu culustay bay yidhahdeen. Falowlaa fadlullahi, ilaahay fadligiisu, deeqdiisu iyo incaamkiisu calaykum korkiina hadduuna ahayn, waraxmatu iyo naxariistiisu, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaad ahaan lahaydeen. Falowlaa fadlullahi calaykum, waa meelihii aynu ohan jirnay carabi ahaan mubtadaha khabar almubtada waajib baa loo tuuraa lagu ohan jiray bacda lowlaa, lowlaa bacdigeed khabarka waajib baa loo tuura, wuxuu macnuhu ka dhigan yahay falowlaa fadlullahi mawjuudun calaykum hadduuna ahayn lakuntum min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ee adduunya aakhirada khasaaray ayaad noqonaysaa. Walaqad calimtum, ilahay wuxuu yihi wallaahi anaa isku dhaaranaye, qad calimtum xaqiiqdii waxaad og tihiin aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum oo idinka idinka mid a ayaad og tihiin ood ka warqabtaan, fi sabti, sabtida kuwii ku xadgudbay, xurmadii sabtida loo yeelay oo la yidhi maalmaha kale shaqaysa, laakiin maalintaa sabtida ah dadka reer bani Israa'iili wax shaqo ood aad qaban kartaan ma jiro ee waxaad yeeshaan cibaadada u faaruq noqda la yidhi wey. Waxyaabaha diinkeenu takfiif awleey, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Innaga maalinta jumcada ayaa laynoo soo dejiyey oo ciid laynooga dhigay, laynagamana mancin shaqada, laynagamana mancin saacadda la dhawaaqo ee idaa nuudiya lisalaati min yawmi aljumcati fascaw ilaa dikrillah ee la aadaamo. Muslimiinta ay isku khilaafaan oo qaarkood waa aadaanka hore ha yidhahdaan, qaarkood waa aadaanka dambe ha yidhaahdaan. Saacaddaas oo keliya laynaga xarimay wax shaqaa inaynu qabano laynaga xarimay. Dukaankaaga waa inaad xidho, makhaayadaada waa inaad xidho, alaab qofkii haya waa inuu laabo, waa inaad laabto ood soo dhaqaaqdo weeyi. Beecale wax la kala gataay waa xaraam weeye, saacaddaasi xaraam weeye. Kolka laga baxo, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah, waxba la yidhi way barako badan tahaa la yidhi. Kolka jumcada laga ka bixi innagu ama qayloosh baynu u kacnaa ama waxyaabo kale ayaa loo kacaa, barako gaaray bay leedahay kolka jumcada laga baxo ina sidaa u dhaqaaqdo oo dhaqaaqdo oo shaqadaadii ku dhaqaaqdo, barako gooniya ayay maxay hayday leedahay. Marka iyaga se waxa la yidhi maalintaa sabtida ah ma jirtaa la yidhi wax shaqo oo qaban kartaani ma jiro, meelaha soomacadihiina eed ku cibaadaysanayeen iyo aqaladiina aad ku ekaanaysaan, qof shaqo qaban karaa ma jiro. Faqulnaa lahum waqad calimtum aladiina ictaduu minkum fi sabti. Waxa kale oo kolkaa ay sameeyeen oo ku dhaqaaqeen, shaqadii joojin maynay dhahan, dee wixii hunguri lama dayn kare e waanu shaqaysanaynaa bay yidhaahdeenoo badii bay galeen, kalluunkii laga xarimay inay maalintaa ugaarsadaan imtixaan buu Ilaahay kaga riday isagana. Maalmaha kale oo dhan waa la waayaa, maalmaha kale oo dhan waa la waayaa, maalinta sabtida ah wa yawma laa yasbit kolkay sabtida joogaan ta'tiihim xiitaanuhum yawma sabtihim shuracan wa yawma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluhum. Sidaa maalinta aan sabti ahayn lama arko, maalinta sabtida joogo sidaas uu joogaa. Markaa xeeladan samayna bay yidhaahdeen, badda xeeligeediiba waxay ka qodeen berkado ayay ka qodeen, kalluunkii uu soo galo baddii kolkay caarido, ay baddii kolkaa ka caarido, ay kaga tagto meeshii ay kaga dhac barkadiiba ku dhex dhacay.
Kolkaa saa maalinta axaddana aan qaadana bay yidhahdeen. Axaddina kolkaa ma inaan ugaarsan bay yidhahdeen, maalintii sabtii ma inaan ugaarsanin, axaddii un baan soo qaadanay bay yidhahdeen. Waana la arkaya qiyaamo cad inay tahay. Soo kuwaan jadaawilka xidhay ee dararka sameeye maalintii sabtidii imanayay, imtixaan ahaan u imanayay, ay qabteen, ay qabsadeen. Markaasaa Ilaahay cuquubo adaga lagu sameey. Qaryatu Ayla ayay ahayd baa la yidhahdaa, waktigii Nebi Daawuudna weeyi. Walaqad calimtum, Nabiy Llahi tacaala Muusa bacdigii ah, walaqad calimtum aladiina actadow, waxaad ogtihiin kuwiinii ku xadgudbay fi sabti, fii xurmati sabti. Faqulnaa lahum, een u nidhi, kunuu ahaada, wa amru takwiin, amru takwiin weeye ahaada. Inamaa amru idaa araada shayan an yaquula kun fayakuun. Kunuu qiradatan, daayeer ahaada, khaasi'iina, hoogay oo khasaaray noqda, mubcadiin, la fogeeyey oo la dheereeyo, naxariista Ilaahay laga dheereeyey, oo xaqiiriin ah oo daliiliin ah ahaada. Ayga kolka la eryayaa la yidhaha iksa, waa la yidhahdo maxay ayga wid la yidhaahdo. Fajacalnaaha, cuquubada ah waxaan ka yeelay, nakaalan, wax ku qaadasho ayaan ka yeelay, limaa bayna yadayha, ummaddii horteeda joogtay. Maada halkii bimanzila manta meesheedii oo kale yaa la dhigay, ima litaxqiir ama liictibaari alwasfi, ama xaqiraad ahaan baa loo leeyahay oo mantii dadka caqliga ahaa loogu isticmaalay looguma isticmaalin, maadii kayrulcaaqilkii baa loogu isticmaalo, waa taxqiir wey, ama waa ictibaaru wasfi oo subxaana man sakhara, subxaana ma sakhara kuna oo kale, subxaana ma sakhara kuna, yani man sakhara lakuna, ka idiin sakhire, oo wasfiga kolkaa la milicsanayo waa tahay. Fajacalnaaha nakaalan, wax ku qaadasho ayaan ka yeelay, limaa bayna yadayha, ummadihii hortooda joogay ee isku casri ahaayeen ay wax ku qaataan, wamaa khalfa, iyo kuwii wax ka dambeeyeen ay ku qaataan oo yidhahdaan war dadka macsiya sameeya oynu aragnay in loo masakhay, daayeer loo masakhay oo loo nasakhay waan aragnay ay yidhaahdaan. Wa mawcidatan, wax ku qaadasho ayaan ka dhignay, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanayaan ay wax ku qaataan oo yidhaahdaan arrinta ha laga bayro ay yidhaahdaan. Waid qaala Muusa liqowmihi in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Qisadana waxay ahayd sida aimada mufasiriinta bacdigood ay sheegeen, waxaa jirayay nin reer Bani Israa'iila oo hani ah oo aan awlaadna lahayn, maal aad u fara badanna wuu lahaa, inaanu adeeru yahay ayaa maxay hayday iyaa jiray kolkaa, kaasaa kolkaa waaris u ahoo inaanu adeeru yahay oo walaalkii dhalay ayaa wax dadana jiraba. Markaasaa wuxuu sameeyey ninkii buu dilay, maalka lahaa ayuu dilay, uu qaaday, habeen buu qaaday, qolo ayuu albaabkoodii hor dhigay. Aroortii buu soo dhaqaaqay, kolkaasuu yidhi odayga adeerkay ahaabaa xalay la dilay. Labadii reer baa hubka isku qaatay, labadii reer baa hubka isku qaatay. Dadkii ra'yiga iyo garaadka lahaa baa yidhi alaa ma yaqtulu bacdunaa bacd, war maxaynu isku dilaynaa? Nabiyullaahi tacaala Muusa bayna dhex joogee, maxaynu isku laynaynaa? Soo idinkuna idinkaa dilay malihin, anaguna ma anaan dilin malin, inakee Nabiyullahi tacaala Muusa ayaynu utegaynahay. Markaasay Nabiyullahi tacaala Muusa u yimaadey. Nabiyullahi tacaala Muusa wuxuu yidhi kolkaasi waxaad keentaan neef lo'a keena, neefkaasaa maxay hayday la gowracayaa, xubin kamid ah ayaa qofkii dhintay lagu jiidaya, uu kici oo uu hadli doona. Nabiyullahi tacala insaan Nabiyullahi tacala mucjizaad looga soo joogay, ushii uu tuurayey ayaad arkaysay oo mucjizo ahayd oo noqonaysay cabayso weyn noqonaysay, falqa albaxri, baddii dilaacinteedii waxaa usoo dambooyey dhagaxii uu qaadayay ee usha un sidaa ugaga dhufanayay ee biyuhu kasoo burqanayeen. Waa nebigu wey rasuul, mucjizaad badan Ilaahay uu siiyey weeye. Marka qisadii baa halkan laga bilaabaya. Qisadu siday ahaydna waxa lasoo horreysiiyey labada hadalladii xadgudubka ahaa ee tacanudka ahaa ee madax adayga ahaa baa lasoo horreysiiyey. Qisadu wixii ay ahaydna aayadda dambea lagu sheegi doonaa siday arrintu ahayd iyo sababkeediina waa si ay iskugu xigaan nimankan madax adowg laga warramayo nebiga ku madax adeegeen ee laga soo warramayey iyo xadgudubyada ay samaynayeen si ay iskugu xigaan. Wadkur, waxaad ummadaada u sheegtaa, id qaala kolkuu yii Muusa, nabiyullaahi tacaala Muusa kolkuu yidhi liqowmihi, qoomkiisii kolkuu yidhi, in Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu baqaratan, neef lo'a in aad gowracdaan reer Bani Israa'iilow. Soo ma idhaan garan waayo ninkaa wixii dilay haa neef lo aad qalaysa. Qaaluu waxay idhaahdeen atattakhidunaa huzuwan, ma dheeldheel baad naga dhiganaysaa? Wax lagu dheeldheela miyaad naga dhiganaysaa? Qof baa la dilay baan ku leenahay, sac qala baad adiguna miya waxba isleeyahay ya ma sugayaan oo xataa ma odhanayaan bal aan ka gun gaadno oo muxuu ma odhan neef saca qala oo qof baa la dilay oo kolkaas sac qala leedahay. Ya subxaan Allah, yani aad bay ugu madax adkaayeen nabiga ugu madax adkaayeen.
Sharaa'icdeeduna saasaa loogu adkeeyey. Qaaluu waxay yidhahdeen atattakhidunaa, ma waxaad naga dhigani huzuwan, wax lagu dheeldheelo miyaad naga dhigan? Qaala nabi llahi tacaala Muusa qaala wuxuu yidhi acuudu billah, ilaah baan ka magan galay, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa fududaaday ee Ilaahay ku fududaaday ee waxaanu oranin uun iska yar yidhaaha, iska yidhaahda. Ilahay baan waxaa ka magan galay. Wixii iga soo baxaayey waxa weeyaan wax Eebbe xaggii iiga yimiday weeyi, waa wax xikmad leh iyo awaamir lay faray weeyi. Qaaluu waxay yidhaahdeen, kuma ay dayn haddana e waa yahay waan qalaynaa sicii ma ay odhanine. Waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari oo noo weydii, yubayin lanaa, ha noo bayaamiyo, maa hiya, neefkaa loodu waxay tahay. Maada carabiga waxaa loogu isticmaalaa shayga xaqiiqadiisa kolkaa doonaysa waa lagu weydiiyaa, sifadiisa kolkaa doonaysana waa lagu weydiiyaa. Maa huwa alinsaan, waxa dad la yidhaha waa maxay? Oo sidaa iyo sidaa abaad odhani. Maa Caliyun, ninka Cali la yidhaha waa maxay? Ma geesiga, ma fula? Sifadiisa kolkaa doonaysa labadaba waa loogu isticmaala. Marka xaqiiqada halkan way iska garanayaan, neef lo waxay tahay way garanayaan, taa uma jeedaan, sifay ula jeedaan. Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay, bimacnaa tilmaanteedu waxa ay tahay ha noo caddeeyo. Hadday mid un iska qalaan kolkii hadda way noqon lahayd, waa lagu adkayn doonaa, waad arki doontaa. Qaala wuxuu yidhi innahu yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, innahaa baqaratun, waa neef lo ah, laa faaridun, neef da'weyn ma aha, walaa bikrun, neef qaalinana ma aha. Waa labadaas cawaanun nasafun, waa dhexdhexaad, bayna dalika, kabiiradaa iyo sagiiradaa waa wasaf dhexdhexaada oo udhexeeya. Fafcaluu fala maa tu'maruuna, waxaa la idin farayaa yeela, iska daaya tacanudkee madax adeeg waxa isku adkaynina waa la idinku adkayna, yeela waxa la idin yeelaya. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo bayaamiyo, maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay, ma sacdhinabaa, ma sacboorabaa, ma maxay hayde, ma bullaybaa, muxuu yahay, noocuu yahay, alla loo bayaamiye. Haddana ina albaqara, baqarkiibaa, jinsigii baqarkii loodii, tashaabaha calaynaa, wuu isaga kaayo ekaaday, loodii way isaga kaayo ekaatee, kacankee aan qallaaba man midabkiisa midabkana raaci. Subxaana Allah. Wainaa annagu in shaa Allahu, haddii Ilaahay doono, lamuhtaduuna, kuwa hanuuna baanu. Xadiidka saxiix wuxuu sheegaya haddaan ina albaqara tashaabaha calayna, qaalu udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo bayaamiye, maa lownahaa, midabkeedu wuxuu yahay ha noo bayaamiye. Qaala wuxuu yidhi inahu yaquulu, Eebba wuxuu idin leeyahay, inahaa baqratun, waa baqaro, safraau, bullay ah, midabka bullayga ah ama baryahan dambe la odhan jiray midabka jaallaha ah la odhan jiray. Yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownahaa, midabkeedu wuxuu yahay, ma caddaanba, ma madowba, nawciya ha noo caddeeye. Qaala inahu yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa baqaratun weeye, safraau, oo bullay ah, faaqicun, oo bullay aada u yahay, lownahaa, lownkiisu bullay aada. Carabiga shaygu kolkuu cadaya waxaa la yidhaha hada abyabu naasic ayaa la yidhahdaa, wa axmaru qaani ba axmarkaana raaciyaa, wa aswadu xaalik baa la raaciyaa, asfarkana waxaa la raaciyaa faaqic ayaa la raaciyaa. Way midabada oo dhan bay ku sheegaan, intaasaan ka xusuusnahay. Asfaru faaqic, safraau bullay ah, faaqicun oo aad bullay u ah, asfarka huruudda eena ama jaallaha midabka dadku iminka yidhahdaan, kaasoo lownaha midabkeegu tasuru naadiriina, dadka eega au farxad geliyo, mandar aad iyo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan, loodana ku yar. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo bayaamiyo, maa hiya, waxay tahay. Mar labaad haddana ha noo bayaamiyo Rabbi eh. Ina albaqara, baqarkii, tashaabaha calaynaa, wuu isaga kaayo ekaaday, wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduun, haddii eebaydno kuwii hanuuna ayaanu nahay. Xadiidka saxiix wuxuu yidhi haddaana in shaa Allahu ba haddayna odhan lama hataduu ilayhi ilaa aakhiri alabad, weligoodna ay heleen. Qaala inahu yaquulu, waxa Ilaahay uu idin leeyahay, inahaa baqaratun, waa baqaro, laa daluulun, tu la layliyey oo la layliyey aan ahayn, taas la layliyey oo tusiiru larda, arlada rogta oo qoda, walaa tasqi lxarsa, wa tasqi lxarsa laadaa masiide e, wa tasqi lxarsa, beertana waraabisa aan ahayn. Yani hashi laa daluulun, taa nafyiga daluulun ku jira tusiiru sifay ka tahay. Laa daluulun tu la layliyey maaha, taasoo tusiiru larda, dhulka qoda oo rogta ma aha. Walaa tasqi lxarsa, wa tasqi lxarsa, xarsigana waxay ku cadfan tahay kolkaa iyaduna jumladii hore sifadii bay ku cadfan tahay, markaa sideedinba halkii nafyigii hore unbay gelaysaa iyaduna. Musallamatun, waa tu la badbaadiyey oo wax ceebana ma laha.
Laa shiyata fiihaa, wax midabihina kuma sugna, oo bimacnaa waxa jira shay aan midab lahayn baa jira, shay aan midab lahayn ma jira. Laa shiyata fiiha, wax midab ana male, midabkeedaa mooye mid calaamo kale male, oo macnaa bullaynimadeedu waa saafi, bar madow iyo bar cad iyo wax ay leedahay haba yaraatee ma jiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana ji'ta bilxaqi, iminkaad xaqii la timiday, xaqii yacni waadixa ahaa iminkaad la timid, iminkaad xaqii caddaa ay u jeedaan aada noola timid, bayaan shaafi oo shaki aanan ku jirin, haddaanu ku dhaqaaqaynaa bay yidhahdeen. Way doondooneen, nin bay ka heleen, isaga iyagu iskuma ay adkaynina, sax qala un baa la yidhi. Ninkiina u ogaaday in la raadinayu ogaadee, muxuu samaynayaa kolka? Dee baayac mushtari maalintiisu faa'iidaysaa. Anuu hashaa haraggeeda muggii oo dibi ah, haraggeeda muggii oo dahab ah un baa ku bixin karaa bu, si kale kuma bixin karo bu. Doonta oo raadiya meeshaas doonta raadiya, hal hele neef leeyahay kalana gindaar waxaa la yidhaha yani oli yani harag neefke haraggeeda oo kale, oligeeda oo kale kolka harag laga dhigo muggii kaas iyo idhaa la dhiga halkaas. Reer bani Israa'iil oo dhan buu qaaraankii wada gaaray, oo nin iyo labuun ay bixin lahaayeen ayaa naga soo ururiya layidhi, waa laga iibiyey. Waayahay, fadabaxuuhaa way gowraceen, wamaa kaaduu ma ay sigin yafcaluuna inay falaan ma ay sigin. Kolkiiba macnaa way yeeleen oo waa ay la yimaadeen. Qisadii haddaba sababteedii ayaa halkan maxay hayday la sheegaya, waxa lasoo horreysiiyey madax adeegoodii ay nebiga ku madax adeegeen baa laynoo soo horreysiiyeen. Sababtu ay arrintu ku dhacday waa kan. Wadkur waxaad ummadaada u sheegtaa id qataltum nafsan, naf kolkaad disheen, fadaara'tum fiihaa, eed isu tuurtuurteen, isu tuurtuurteen. Tadaara'tum bay ahayd, markaas sidii qaacidadii sarfiga ahayd ayaa qabsatay, ta'dii baa loo bedelay daal loo bedelay, labadii daa-ol daal baa la isku idqaamay, laba xaraf kolka la isku idqaamo ka hor wuu reeban yahay kolkaas. Markaasaa hamsatu waslana lasoo qaatay litawasuli linutqi bisaakin, saakinka si loogu dhawaaqi kara hamsatu waslana loo soo qaaday. Fadaara'tum fiiha, dabeedna waad isku tuurtuurteen, kaasaa dilay iyo kaasaa dilay. Wallahu ilaahayna mukhrijun waa kii soo bixin doona maa kuntum taktumuuna, waxaad qarinaysaan waa kii muujin doona ee caddayn doona. Faqulna dribuuhu, waxaanu nidhi ku dhufta, bibacdihaa bacdigeed ku dhufta, xubin ka mid ah intood ka goysaan qofkii dhintay ee meydka ahaa ee yaalay ku dhufta. Kolkaasay ku dhufteen, markiiba wuu soo noolaaday. Kadalika sidaasaa yuxyi illaahu ilaahay au soo noolayn doonaa almawta, kuwa dhinta sidaasuu ilaahay usoo noolayn doonaa. Ogaada kuwa dafiraya inkirayow, kuwa reer bani Israa'iil ama ha ahaadaan waktigaa nebiga joogay ama dadkii ka dambeeyey ha ahaadaan, sidaasuu ilahay wax usoo nooleeyaa. Qof dhintay ayuu soo nooleeyaa, sidaasuu dadkana bacsiguna sidaasi uunbuu yahay. Wa yuriikum aayaatii, aayadihiisana wuu idin tusayaa, lacallakum tacqiluuna, si aad u kastaan buu idin tusaya. Suurat Albaqara waxaa laynooga warrami doonaa shan meelood oo wax lasoo nooleeyey. Mid waa qoladii reer bani Israa'iil ee Nebi Muuse raacday 70-ka ah, wakhtaara Muusa qowmu 70 rajulan limiiqaatina, ee yidhi aan kula aragno oo ilaahay aan kula maqallo yidhi, waa la dilay waana la soo nooleeyey. Midna waa tan labaad ee imika, faqulna dribuuhu bibacdihaa wey. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Taasina halkaasay nooga iman doontaa. Waa tahay, waxaa kaloo iman doonta ninkii qisadiisa Cusayr, fa amaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatahu. Nabiy llahi tacaala Ibraahim oo rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta, itus yidhi sidaas, faqud arbacatan min waan lagu tusiya afar shimbirood qaad, daawus iyo diig iyo tuki iyo waxyaaba caynkaasi qaad, wada jarjar, wada qurub, googoo, madaxyadoodana halkan la hadh, hilbahooda soo dhig, buuraha soo kala dhig, halkii madaxyadu yaaleen ku soo noqo. Waxaad arki doontaa wixii hilba ahaaye halkii la dhigay intay soo yaacaan iskolkaad ku qabsato kabacdi mid walba inuu kii tuka ahaana tukihii u tegi doono. Iyo adag nabi llahi tacaala Ibraahim sidaasuu ilaahay mucjizada uu awsa way noomi doontaa insha allahu tacaala. Waa tahay, kadalika sidaasuu ilaahay u tusaa, idin tusayaa aayadihiisa, wayuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun, si aad u kastaan oo jafwada qalbigiinan engegin reer bani Israa'iil, bal inuu dabco qalbiguinu dabco sidaa idinku tusaya. Uma qasad quluubukum maca dalik, sidaa ay tahay haddana inaad wax kastaan iska daayeen. Uma qasad quluubukum, quluubtiinii way engegtay. Kuwan laga warramayaa waa reer bani Israa'iilkii waktigii nabiyullahi tacaala Muuse joogay, nabigeena Maxamed ah ka horreeyey weeye, ama Nebi Ciise waktigiisii ahaaba, wixii nabiyullahi tacaala Maxamed ka horreeyey ee Tawraad haysay way tacanudkay sameynay. Kuwan waktiga nebiga joogaana tacanudkaasay sameynayaan. Markaasaa loo soo qabanaya oo laleeyahay wixii aabayaashiin ku halaagsameen ee ku jabeen iyaad weli ku jirtaan ood weli idinka naftiina ku sugantihiin. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika, Mucjizaadkaa baahirkaa ee laydin sheegay kabacdi, fahiya quluubtiinu kalxijaarati dhagax bay ka dhigan tahay, aw ashaddu ama waaba tii adag, qaswatan min jihati adayg, waaba tii dhagaxa ka adag oo kolkaa bir ah. Wa ina min alxijaarati dhagaxa waxaaba ka mid ah lamaa yatafajaru minhu ku ay ka burqadaan alanhaaru webiyaal ay ka burqadaan ay ka soo baxaan iyaaba dhagaxa ka mid ah. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah lamaa yashaqaqu ku dildilaaca ayaa ka mid ah oo min cadamati illahi tacaala ilaahay cadamadiisa la dildilaaca ayaa ka mid ah oo fa yakhruju minhu lmaau isagana biyo ay ka soo boodaan. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah lamaa yahbidu ku soo dega oo soo shalwada min khashyati illaahi ilaahay cabsidiisa darteed la soo shalwada oo buurta uga soo dhaca ayaa ka mid ah. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixan. Shay walba ilahay wuu u tasbiixsanayaa, laakiin idinka ayaan maxay hayday aan fahamsanayn. Yaa jibaalu awibii macahu watayra, waa kii nabiy llahi tacaala Daawuud ilahay kuwii buurahow la tasbiixsada, markaasay buuruhu kolkuu dhawaaqo iyaguna ay tasbiixsan jireen. Nabiy llahi tacaala Maxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh, sayidina Cumar iyo Abubakar iyo waa kii dhagaxdii ii dhiibayey, quruura xalxasaa ii dhiibayey ee gacantiisii uu nebigu ku riday ee ay tasbiixsadeen subxaana allahi wabixamdihi subxana allahi alcadiim, oo haddana Abubakar gacantiisii ku tasbiixsaday, oo haddana sayidina Cumar gacantiisii ku tasbiixsaday. Markaa shaygan jamaadku inagu yaynaan arkin sidaa qur-aankuba inoo sheegay, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixan, idinkaan arkasaynin oo aan maxay hayday arkaynin. Wa ina minhaa lamaa yahbidu min khashyati illah wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay waxaad samaynaysaan kii gaafil ka ah ma aha, acmaashiinoo dhan raqiib ilaalinaya ayuu ku yahay, wax ka qarsoonayna ma jiro. Maalinta qiyaamahana uu idinka abaalmarin doona. Hadalkaa waxaa ku sugan tahdiid iyo waciid adag ayaa maxayda ku sugan. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama allahi uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun. Afatadmacuuna, ma waxaad hunguraynaysaan nimankiina mu'miniinta ahow, nimankaa reer Bani Israa'iil ee sidaasa ee aabbayaashood laga warramay tacantiga iyo xadgudubka ay samaynayeen, kuwa maanta Madiinana joogana la ogyahay iyaguna siday samaynayaan laga warqaba ee la ogyahay. Afatadmacuuna, miyaad hunguraynaysaan an yu'minuu lakum inay idin rumeeyaan? Mufasiriinta bacdigood waxay yidhahdeen, iyagoo Cabdillahi bin Cabbaas u tiirinaya, Yahuudda ayaa waxay odhan jireen ha ma waxay kuwa qaraabadooda abay ku odhan jireen waanu soo islaami doonaayo waanu rumayn doonaa ayay odhan jireen. Niman ree ansaareeda oo xulafo Yahuudda la ahaa ayay ku odhan jireen waanu soo islaamaynaayo, iyagoo isjeclaysiinaya. Markaasaa hunguraynina leeyahay ma soo islaamaya. Wax yaroo naadir ah sida Cabdillahi bin Salaam iyo abraartiisa ahaa lamidka ahaa ayaa ka soo islaamay. Afatadmacuuna, ma waxaad hunguraynaysaan an yu'minuu lakum inay idin rumeeyaan maad hunguraynaysaan oo aada rajaynaysaan oo iyo didiilo ka qabtaan? Walxaal qad kaana fariiqun minhum qayb ka midihi ay ahaayeen yasmacuuna kalaam allahi ilaahay kalaamkiisa kuwii maqla ay ahaayeen, uma yuxarifuunahu dabeedna ay doorinayaan min bacdi maa caqaluuhu intay kaseen bacdigii ay doorinayaan, wahum yaclamuuna iyaga oo og inay dembi weyn oo jurmiya ay samaynayaan ay og yihiin oy u badheerayaan. Kolka shay u dhacaya maaha khata iyo si aan u dhacaya maaha, waa shay ay u badheerayaan. Waidaa laqu aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah kolkay la kulmaan, qaaluu waxay yidhahdaan aamanaa waan rumaynay. Kuwan hadalkaalihi waxa weeyaan waa munaafiqulyahuud, Yahuudda nafteeday kamid ahaayeen qaar munaafiqiin aho waan islaamnay yidhaahda oo mu'miniin baa nahay yidhaah ayaa kamid ahaa, sidoo aamino ayay yidhaahdaan waan rumaynay bay yidhaahdaan. Wa idaa khalaa bacduhum bacdigood kolkuu u gooni noqdo ilaa bacdin bacdiga kale kolkuu u gooni noqdo ay kuwii ru'asadooda ahaa u tagaan kuwii munaafiqiintooda ahaa ayay yidhahdaan waanu rumaynay baan ku nidhi oo caynkaa. Qaaluu waxay yidhahdaan atuxadisuunahum, ma waxaad uga warramaysaan bimaa fataxa allahu calaykum, ilaahay wuxuu idiin furay ee kitaabkiina au idinku sheegay ee tilmaantii nebiga Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh kitaabkii tawraadeed au tilmaamayey, ma waxaasaad uga sheekaynaysaan ood u warramaysaan? Liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula moodmaan cinda rabbikum rabbigiin agtiin, si ay xujo idinku xujeeyaan oo maalintaa xujo ay idinku noqoto miyaad ugu warramaysaan? Afalaa tacqiluuna, maydaan garaad lahayn? Sidabaad u tidhaahdaanba waan rumaynaba aad u tidhaahda. Kuwa hadalladaalihi waxa weeye kuwadan munaafiqiintu kolkay yidhaahdaan waanu rumaynay oo sida ay kuwii kalena u warramaan ayay kuwii ru'asadoodu odhan jireen hadalka caynkaasi ay ku leeyihiin haba qiranin oo ha u tegin carabtaa waxay kala yeelaan ha yeelaan, idinku si caddaana u sheegta inaydaan yahuudiyada ka baxaynin, si caddaana u sheegta. Awalaa yaclamuuna, waa la canaananayaayo, awalaa yaclamuuna miyaanay ogeyn ana allaha yaclamu ilaahay inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan Ay hoos u dhigayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujinayaan ay caddaysanayaan, labadaba inay Ilaahay isugu mid tahay miyaanay ogeyn. Wa minhum waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa ummiyuuna oo jaahiliina oo aan waxba garanaynin ayaa ka mid ah. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka tawraadeed aan waxba ka garanaynin, oon qiradiisa iyo kitaabadiisa midna aan ka garanayn baa ka mid ah. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkooda tawraadeed aan ka garanaynin, ilaa amaaniya, waxyaabo ay la tahay uun mooyaane, waxyaabo ay la tahay uun mooyaane aan wax kale ka garanayn. Alamaani fi lasli wax carabiga la yidhaha maa yuqadiruhu linsaanu fii nafsi, waxuu qofku naftiisa uu ku qadaro ee uu Israa waa sidaa iyo waa sidaa uu yidhaha, min mana idaa qadara ayaa maxay hayday la yidhahda. Wayudlaq cala alkadibi, beentana waa lagu idlaaqaa, akaadiib oo la jimciyana waa lagu idlaaqaa, wixii beena ay taqliid ahaan u qaateenna waa lagu idlaaqaa. Wa minhum waxaa kamid a ummiyuuna, kuwa aan waxba garanayn oon waxna qorayn waxna akriyayn, laa yaclamuuna alkitaaba, oo kitaabkooda tawraadeed aan ka garanaynin, ilaa amaaniya, waxyaabo ay la tahay uun mooyaane, iyaga ay la tahay, way ila tahay uun mooyaane, ama way ila noqotay, saasay ila noqotay uun mooyaane, aan waxba ka garanaynin. Wa in hum maa hum ma aha ilaa yadunnuuna, kuwii maleeyo mooye wax kale maaha. Yacni yaqiin kuma sugna ee waxay yihiin muqalidiin ku dayanaya aabbayaashoodu uun ku dayanaya, taqliid alacmaa, ninkii indhaha lahaa taqliidkiisa uun ku dayanaya. Fawaylun waa kuwii ru'asadii dalaalka ee kitaabkana garanayay laakiin ka been sheegayay ayaa la hadidayaa oo laleeyahay fawaylun, cadaab adag baa liladiina kuwii u ahaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qoraya, biaydiihim, gacmahooda ku qoraya, intay bedelaan ayay qorayaan, ay leeyihin sidaasaa kitaabkii tawraadeed ku taalla. Uma yaquuluuna, waxay idhaahdaan, haadaa kani min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimiday. Sidaasa haddii aad tidhaahdo kitaabkii tawraadeed ee yaallay waktigii wakti kaleba iska daa, Nabiyullaahi tacaala Moxamed waktigiisii kii yaallay keena haddaad tidhaahdo, aanad maanta helaynin. Mid walba hebel baa qoray, hebel baa qoray, anwaac noocyo sifriyo ay noocyo u kala sheeg sheegaan uun maahe, ayna odhanayn waktigii nebiga joogay taariikhdiisii wakaasi oo waa kaa aanay odhanaynin oona ku dayin. Iyaga iyo nasaaruba saasay iyay yeeleen, kol ay tarjamadaan, kol ay maxay hayday wada bedelaan. Uma yaquuluuna yidhaah, cadaab adag baa u ahaaday kuwa kitaabka bedelaya. Uma yaquuluuna yidhaah, hada min cindi illaahi, kani waxaa Ilaahay buu ka yimiday kuwa yidhaah wey. Aayaddu way soo shamlinaysaa kolka nimankaa laga warramayo, gaalada iyo waxyaabaha laga warramayo, inay kuwa muslimiintu sidooda yeelaan waa way soo gelaysa. Dadka kitaabka Qur-aanka iyo axaadiistii nebiga, sharciga islaamka been ka sheegaya ee yidhaahda waa caynka iyo waa caynkaa yidhaahda, ee wixii aanu qur-aankuba sheegaynin, wixii aanu xadiidkiiba sheegaynin ku caddayn la doondoonanayo, waa ay soo gelayaan. Ilaa kuma jiraan aimada mujtahidiintu waxay ijtihaad ahaan u samaynayaan kuma jirto maaha, iyagu waxay iska leeleeyihiin maaha oo waxay cuskanayaan iyaa jira oo adilada cuskanayaan baa jira. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan tamanan, lacag qaliilan yar, waxyaaba mataac adduunyaa bay siisanayaan, kaasay u leeyihiin kitaabkaygii sidaa iyo sidaas u ahaa. Fawaylun lahum, cadaab adag baa u ahaaday, mima katabat aydiihim, min ajli maa katabat aydiihim, waxaa gacmahooda ay qoreen sabab dartii ayuu cadaab adag u ahaaday. Wawaylun lahum waxa u ahaaday cadaab adag baa u ahaaday, mimaa yagsibuuna, waxa ay kasbanayaan buu cadaab adagana u ahaaday. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasana annaaru. Halkaasaan ku dayno, wallahu subxaanahu watacaala aclam.